Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu booqasho ku nimi TV-ga Star TV xaruntiisa London. Halkan waxaa horteeda fadhida Amran Maxamed Axmed oo ka mid ah wariyaasha daadiheeya barnaamijyadeeda. Amran, marka hore waxaan kugu salaamaya Salaan Media, kugu soo dhawow. Waxaan bal waxaad naga horata marka hore shaqadaad ka qabato halkan ama wariyanimada iyo barnaamijka aad samayso magaciisa iyo bal saxaafadda goortii aad bilowdayba. Kusoo dhawow Salaan Media.
Aad baad mahadsan tahay, Xamse. Run ahaantii muddaan kusoo jiray saxaafadda. Haddaan xagga hore kasoo bilaabo, waxaa jirtay 90-kii goolkii aan dalka Finland soo galay inaan markiibaa noqday maaragtay meel bartilmaameed ay ka dhigtaan saxafiyiintii ayaama joogay, saxafiyiintii kolkaas caddaanka ahaa ee Finishka ahaa. Waxay noqotay inay aad iyo aad culays xooga i saaraan, ay noqotay inaan xataa cuntada ka karsan kari waayo. Dabeedna 6 bilood kolkii aan joogay magaalo kaloo diyaarada iisoo raacaan oo weerariyeen ayaa kadibna waxaan soo wareegay caasimadda Helsinki muxuu ahaa 91-kii, halkaasoo aan ka bilaabay oo aanu aniga iyo nin kale oo Dhicise la odhan jiray oo Soomaali kale meeshaa joogtay, nin Nuur Nasiib la odhan jiro, isna farshaxanay adu group intaan Soomaalida kolkii dadkii halkaa jooga ugu weynaa waddanka dad yar baa joogay. Marka aanu ka bilownay jariidad la yidhahdo Koor oo ilaa iyo hadda shaqaysa. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay inaan dabeetana aan markiiba aanu dhalinyarada la shaqayn jiray, carruurtan la shaqayn jiray. Dabeetana waxaan bilaabay macalinimo. Anoo macalinimadii ku jira ayaa waxaa ii baahday qolo kale oo Central Union of Child Welfare oo Finnish 100 sano iyo dheeraa jiray. Waxaan bilaabay kolkaas idaacad la yidhaaha Sahan oo kolkaa ahayd uun integration family program oo aan dadka tawciyad uun ka siinayay. Idaacadda waxaan waday 8 sano Sahan tiyo inta badan aan xagga kale ka shaqaynayay oo shaqadeedii kale caadigaha aan watay. Mar walba waxay ahayd hadday Finnish video ay tahay, waxaan ujeedaa TV-yadooda amba miidiyadooda, inaanay iga faaruqi jirin, aniguna ay ahayd dee inay kolkaa isiiyaan maaragtay waay aragnimo fara badan. 2000 ayaa waxaan qaatay iyadana training ah maalan miidiyada ah oo TV-ga u weyn dalka Finishka ee la yidhaahdo MTV, waa M3, waa MTV, waa MTV 3 oo u weyn, ay kolkaa tababarana siiyaan annaga iyo qaar kale. Halkaasna aan kolkaa kasii waday inaan production kolkaa ka guda galo. Sidii baan ugu guda jiraa aan u waday. Markaan halkan imi Raad baan la bilaabay, Raad, haddana Horn Cable, iminkana waxa weeyaan runtii Star TV.
Waad mahadsan tahay, Amran. Koley Star TV waan aragnaa xaruntiisana, waa xarun aada u qurux badan, aada loo sharaxay, dadka jooga runtii ay yihiin dhalinyaro badan oo aqoon-yahaniina oo xirfad kala duwan leh. Adigu koley maadaama dee aad waxaan u malaya inaad tahay un dee maskaxda ka dambeysa ama wax badan baad kulle kusoo kordhinaysaa, waxaad ka warantaa bal TV-gan oo TV imka cusuba, hiigsiga ama aad doonaysaan inay gaadhaan iyo bal warbixin naga siiyo kooban oo ku saabsan bal Star TV.
Xamsow, Star TV aad iyo aad baan ugu hanweynahay. Sababahaan ugu hanweynahay waxa weeyaan, horta bini aadamku waxa weeye markuu damiir ku shaqaynayo waxa waxba kama xumaadaan. Damiir iyo diin ayay ku shaqaynayaan. Shaqaale dhalinyaro ah oo muxtaramiina oo sharaf labaa runtii aad iyo aad u jooga meeshan. Waa dhalinyaro u heegan inay doonaya inay dadka halka joogayo kuwii dalkii joogaba ay wax la qabtaan. Waxayse u baahan yihiin kubcin fara badan oo xagga bulshada kaga timaada, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga farsamada, hadday si walba noqoto. Waad ogtahay daarta iminka lagu jiro toddoba TV, toddobada TV station ee waddanka ka furan, muxuuha haddii laysugu wada keeno tay maanta ku jiraan ayaa ka hanaansan amba ka qurux badan, adigaa ka marag furaya. Waxaanan filayaa wakhti yar oo aan wakhti badan qaadan, maadaama aqoontii iyo ay lahayo maskaxdiiba iyo tala saaradka Ilaahay, inay Star TV uu noqonayo mid heer sare gaadha. Inkastoo waqtigan xaadirka ah cillad farsamo ay jirto meelaha qaarkood oo kale, aan weli wariyayaal fara badan oo dee soo kubciyo oo aanay jirin. Marka waan u hanweynaa inay aad iyo aad runtii ay midho dhaliso, midho dhaliyaan.
Amran, waad mahadsantahay. Barnaamij baad adigu aad soo saaraysaa ama mawduuc baad leedahay aad hadda jira soo dayso.
Barnaamijkaaga maxaad ugu tala gashay? Se goormaad bilowday? Halkeebaad dadkeebaad doonaysa inaad, xageebaad doonaysa ka abaarto, meelaha doonaysa inaad abaarto maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada runtii imanka barnaamijkan Baaqa Bulshada oo hore amran arrimaha bulshada waa Horn Cable kolkaan waday. Marka arrimaha bulshada way farabateen. Baaqa Bulshada waxa weeyaan waa barnaamij dadka Soomaaliyeed wacyigelinaya, waa barnaamij kuwa halka joogana integration siinaya, kuwa halkaa joogana aqoon ka dhiman siinaya, qofba halkuu uga baahan yahay, iyaga qudhadoodana laga soo xiganayo, aqoon kuu kordhinaya. Waxa weeyaan shaqo talantaaliya. Waxaase weeye barnaamijkaan ku soo xidhmaynin oo aan soo go'aynin, waayo baahidii ayaa keenaysa inay aanu marnaba barnaamijka kusoo xidhma aanu noqonayn. Intaa waxaa ii raaca oon aad u xiiseynaya inuu noqdo barnaamij aan markaan chance helo barnaamijyada gaarka ah oo aan duuba, oo barnaamijyo kaloo gaar oo fara badan baa iyaguna jira oo aan dhowr duubay. Waxaa jira oo kale barnaamijyada kale ee iyaguna TV-gu gaarka u leeyahay waqtiyada farxadaha oo kale, iidaha oo kale, kaasoo kale oo isaguna barnaamijkayga ka madax bannaano shaqa ku lahayn. Waxaa kaloon aad iyo aad u jeclahay TV programyada la siinayo voice over amba codka lagu dulduubayo, oo runtii aad aad iyo aad barnaamijyada khaasatan documentaryga dabiicada natureka ka hadlaya aan runtii aad iyo aad iyo isagana u xiisanaya. Kaa laftiisa himilo caynkaas waan soo wadaa hadday suurto gasho. Waxa kale oo aan doonayaa hadday suurto gasho inaan barnaamijka ku hirgeliyo mid noqda safra oo dhulka xaqiiqada taa la soo hubiyo, dadka Soomaaliya meelahay joogaan intay tagaan barnaamijyo kasoo duuba oo soo arka. Ma doonaya inaan ku koobnaado bes studioga. Waxaan jeclahay mid baxbaxa laftiisu inuu noqdo.
Amran, aad iyo aad baan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaa tahay qof ku inteeda wax badan qabtay, oo hadday noqoto xagga wacyigelinta ama TVdii hore kasoo shaqayn jirtay ama kanba ha ahaato. Waxaanan aaminsanahay inaad wax weyn kusoo kordhin doonto Star TV oo dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ay ka buuxaan, higsan doonana hamigooda ah inay noqdaan TV-ga Soomaaliyeed ugu horeeya ama magarad meel kasta gaara. Saas baan ku labaad ku jeedinaya Star TV. Waa Amran oo aan runtii aad baad mahadsantahay aqbalada iga aqbashay inaan waraysigan ka qaado. Amran, waxaan kuleeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay. Salaan Media waxay kuleeyihiin halka kasii wada dadaalkaad wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.